Bari yaa dad badan, yaase dal badan soo Anaguna dal badan ma jirto.
Wax badan. Reer waqooyi bari waa dad badan oo dhul badan, waa ayaga dhan 1 milyan xataa ma gaaraan. Naaleeye Axmed baa ka badan Khatarta, Naaleeye Axmed baa ka badan. Ha.
Waa run.
Marka ilaadeer, waxaan haddii alla kuurooyahay, Somaliland markii la aqoonsado waxay rabtaa inay Tukaraq tagto xaggay waxaas waa fake weeye. Walaahi bayna ku dhicin, awoodna uma lahan, mana rabto dagaal sokeeye iyo waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hordhaca waa dhegaysateen, waana dood culus. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya ee la soo bixin kartidooda dhabta eh. Dadka jamaahiirta ayaa dhulkoodii, naftooda, maalkooda ku ilaaliyo in ay shacabkooda xorriyad ku noolaadaan. Haddii Waqooyi Bari Soomaaliya ee maanta saas u jawaabayso, ma ku dhacdo marka Somaliland Tukaraq xitaa inay ku riyooto? Haddii aqoonsi kasta la siiyo, dhulka dadka u dhashay lagama qaadi karo, mana ka guuri karaan. Haddii uu awood jirana, Muuse hore ugu daalay. Haddii xitaa adduunyo lasoo wato, reer Waqooyi Bari dhulkooda ayagaa iskale. Tukaraq ee Somaliland damac ugu jiro in aqoonsigeeda ee maanta la siiyana meel ku gaarsiinaya malaha. Adduunka intuu gaarsiiyo ma fadhiisin karo kursiga Qaramada Midoobeed, ma ka dhigi karo Soomaaliya inay baasboor caalami international yeelato, ma ka dhigi karo inay adduunweynaha la macaamisho. Saa haddii dowlado badan ayaa saas loo aqoonsan lahay. Sidaa dadka reer Waqooyi Bari midnimada Soomaaliya ayay habeen iyo maalin u taagan yihiin.
Inaan special Cere ninka la yidhaahdo ma au rabo, mana rabo inuu galo meeshan. Waa la kala danaysanayaa. Soomaaliyana 40 sano isku bay dhibaato isku haysay oo heshiin weyday oo isdagaali weyday oo waxba la kala qaadi waayey oo baahil iyo rafaad la isku dhigay. Marka in la kala gogo'ayo waxaan ay soo socdaan waa la ogaa. Ninkii Yuhuud u tagay iyo mid Carab u tagay iyo nothing different. Haddii Carab u tagtay, haddaa Yuhuud u tagtay, haddaa Nigerian dabada la geshiba, wax difference.
Sheeyow Islam, Waxaa naloo sheegay Puntland inay u kaadi Puntland inay u kaadin adeer, Puntland Confederation inaad qaadanaysaan, heshiiska Ibrahim Accord inaad qaadanaysaan, idinka laftirkiinu inaad qayb ka noqonaysaan khayraadkiina iyo aad maaragtay la hoosgalaysaan heshiiska Ibrahim Accord.
Waa nin weynow. Nin weynow, isoo dhiib, isoo dhiib, nin weynow, salaamaya nin weynow.
Arrintaa Deni uu muddo ka shaqaynayay, haddana meel fiican u marayso. Ciro iyo Denina Imaaraadku uu ku saaxiibsiiyey Imaaraadka. Arrinta macdanta ee buuraha Calmadow iyo arrimahaas oo dhanna dee uu Imaaraadka Yuhuud dabada ka taagan yihiin. Idinka laftirkiinu heshiiskan qayb baa ka tihi. Isbuucyada soo socda waa laydin hambalyeynaya. Arrintaa miyaad beeninaysaa, Islam?
Absolutely, waxa waa midaan kusoo koobay reeba. Horta ayaamahanba Soomaaliya wixii ka socday iyo in Soomaaliya ay israaci weyday, in waxba maaragtay u suurtoobi waayeen, dhulkaana dhul weyn uu yahay oo wax badan uu ahaa dhul amniya, dadkaana ay horumar u baahan yihiin. Walba lug baanu ku taagneen, ma garatay? Doorashadan Soomaaliya hadda iyo waxaan ka socda, hadduu Xasan Sheikh maroorsado oo meesha waxba ka soo bixi waayaan, 95% waxay u baahan tahay muddo 6 bilooda in dhaligeed aanu saarna u gaara oo cuqaal iyo haddii ala kuru yahay dad maaragtay waxgarada iyo dad solofi maaragtay wax bartay oo aragti dheer leh, vision dheer leh oo aqoon-yahanto loo saaro, in Puntland ay qodobka afraad la soo bixi doonto oo ahaa Declaration of Independence inay la soo bixi doonto. Aanu noqon doono meesha idinku Qadar ka noqoteen, annaguna Imaaraadka noqon doono. Halkaasay u badan tahay. Soomaalina saasay isu daysay, saasay u badan tahay. Waxaanu sugay doorashadaasaanu ka war sugaynaa say wax u socdaan. Waana mahadsantihiin.
Nin weynow, nin weynow, isoo dhiib, nin weynow, salaam inaad
Waraanaa leh ukaade, waraanaa leh ukaade maanta.
Waraade, bal adiga Maxamed Mahad Cabdi, adigu muqanaad xagee ka soo jeedaa? Maxaad ahayd adigu?
Inaadeer, qolkan waa saarnahay. Waxaan kasoo jeedaa Puntland. Wax yar baana ka leeyahay fikradeyda ku saabsan, aan qabiil iyo cidno iyo maamul ku saabsanayn.
Ma Puntland baa tahay mise waxaa tahay Galmudug? Runta sheeg.
Anigu reer Puntland ah.
Haye, Macuun Raxmad baa tahay?
Reer Mahad.
Reer haye, sheeg bal, haye dhiibo. 5 minute baad leedahay.
Lahjadii gobolka Mudug ee xagga Galguduud xigtay buu ku hadlayaa.
Ha, xagga madaxda weeye, xagga madaxda xagga madaxda weeye.
Ah, maya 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 maya, anigu reer koonfur, maya, anigu koonfur baan ku dhashay, laakiin xaggaasaan degaan ahaan kasoo jeeda, laakiin nin Jowhar ku dhashay, kusoo Ah, ah.
Maya, hadalka hadalka habeen gidirtaad leedahay, shacabka hadalkiisa leedahay, laakiin ku soco.
Maya, saas waa. Anigu waa reer koonfureed, dadka koonfur ku dhashay baan ahay. Niyahow, horta waxaan idiin sheegayaa, horta aqoonsigu, dal la aqoonsadaa horta hawl sahlan maaha. Maanta waa arkayay fantaasiyo badan dhacayay in maaragtay adduunka dhinac ka soo dumay. Dadkuna maba yaqaanaan. Maca dad badan oo halkan ka hadlaya baan aqoonin dal la aqoonsanayo. Yes, hididiile u tahay 30 sano, 35 sano waddan raadinaya aqoonsi, waa waddankii koowaad uu ku dhawaaqay. Yes, taa hididiile u tahay oo yidhi waan aqoonsaday Somaliland. Markii uu leeyahay Somaliland ha aqoonsaday, waa Somali British waaye.
Dadka hadda ku dhahayo Cira ma rabiyo, Tukaraq iyo Laascaana ma rabiyo, waa been waay, waxba kama jiraan.
Absolutely.
Haddii hadda Somaliland ha, marka sida runta ah waxa waaye Cire ama Somaliland haddii la dhaho Somaliland la aqoonsaday, way ku jirtaa maaragta Waqooyi Bari.
Qodha xerada korey.
Waa sidaa horta in loo aqoonsadaa fiican. Haddii lala heshiin lahaa iyo haddii lala dagaalami lahaa waa hawl kale oo dadku deegaanka ay u taallo. Laakiin anigu waxaan qabaa hadda example yaraa idin siinaya, hawshaana ha la hor cararina nimanka. Sababtay tahay examplekaan idin siinaya waxay tahay Yahuuddu iyadii baa tuka cambaar noqotay. Ninkan hadda maxkamad buu maxkamad sugan waayo, waddanka gudihii baa laga haystaa, Ghazoo baabi'iyey, adduunkii oo dhan baa laga wada dacweynaya. Waa nin doofaar noqday oo meeluu ku hergala la oo yaaban waayo. Ee anu baciid iguma ahan in Yahuuddu tidhaahdo waa aqoonsaday, laakiin la soco labo nimankaa faa'iiday ka fiirinayaan, Israa'iil aan aqoonsatay ka fiirinayaan. Laakiin khasaaro labaad ay soo wadaa waxay tahay nimanka Xuutiyiintii ahaa. Waxaan ka baqayaa mar dhow in Laascaane iyo Garowe iyo Buuhoodle ay qaxooti buuxiso. Haddii sheekadaasaan kusii socoto, magaalooyinkaas dukum daakum laga dhiga la arkaya. Sababtay tahay ma aqbalayaan Xuutiyiinta Maraykan iyo Yahuudu halkaa yimaada ma aqbalayaan. Marka anu waxaa idin leeyahay horta koonfurta Soomaaliya wax ka soo socdo ma jirto. Xasan madaxweyne ka dambaynayo inuu jirana u malayn mayo. Reer galbeedka already waxay bilaabeen qorshihii Afghanistan oo kalay bilaabeen, safaaradihii inay kala baxaan, ciidamadii kala baxaan dad.
Waxaad ku dartaa reer Waqooyi Barina waa Falastiin, dhulkooda in laga barkiciyo laga qaadaa la rabaa. Intaa ku dar inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Maba inaadan horta u kaadi, inaadan waxba horta waa usoo noqonaya hawsha. Marka waxaan ka wadaa koonfurta Soomaaliya haddii hadda fiiri, example gaa idin siinaya, example yar. Nimankiina hadda reer Waqooyi Bari degaanaba hadda dhow baad maamul yeelateen. Deegaankiina ma ka dhacdaa qof reer baadiyo oo waddo taagan oo qof masaakiin dhacayo waddo ma ka dhacdaa? Su-aashaan idin weydiinaya.
Daashada inoo garaaca lefkalka.
Askari Fiiri, askari inuu baxo, fiiri ah, reer baadiyaha inay baxaan, geeleyda iyo waddada galaan ee dadka ku dilaan, Puntlandna kama dhacdo, Somalilandna kama dhacdo, Waqooyi Barna kama dhacdo.
Maya, maya.
Koonfurta dalka waxa yaallo Xamar maahane, inta kale guluubka u dansan. Sababtoo taa wax kale maahan, ama Shabaab ha joogo, askarigii laftigiisii ammaankii hawsha loo diray baa dadka dhacay, kii geeli watay baa dadka dhacay. Koonfurta Soomaaliya ma dhowa, waxa waaye samir aakhirka ka dhow. Runta ilaah marka laga hadlayo in awood xad dhaaf ah oo 200, 300 oo ciidan loo adeegsanayo maahane, hawsheeda horta ma dhow. Marka nimayoona waxaa idin leeyahay.
War Mahadow, adiga maxaa kuu dana adiga Puntland?
Aan dhamaysta, aan dhamay waa okay, waxyaalaan soo gabagabay.
Annaka nasiixana sida annaka tashanayne adigu
Maya, waxa ii dana baan kuu sheegaya, waxa soo socda kuu sheegaya. Horta Soomaaliya way kala furfurmaysaa. Weliba Somaliland ilaa fiiriya hadda idiin sheegaya, Somaliland aqoonsi waxay ku heli kartaa in Xamar madaxweynaha fadhiya Xasan hadda hadduu 5 sano dambe soo noqdo inuu dhaho Somaliland waa saxiixay maxaa qaatumadeedu, waxba lamaa. Runta idiin sheegaya, wax ay la tahay malaha. Wuxuu leeyahay shidadeeda habeenka haftaba.
War annaga intaa iska daysa, annaga Falastiinta Afrikaankaa nahay, adigu dantaada ka hadal.
Ukaada inaadeen dantayda waxa waaye horta meeshaan wadamo badan inay aqoonsadaan hadda maalmaha soo socdo waa suuragal, laakiin waxaan aaminsanahay 30-ka sano soo socoto Somaliland aqoonsi waa ka fog tahay, 30 sano oo kale sugayaan. Mideeda kale, Soomaaliya hadday aqoonsato waa laga yaabaa Qaramada Midoobey. Aqoonsiga waa laba meeluu ka imaada, waa Qaramada Midoobey iyo Xamar waaye, madaxweynaha fadhiyo iyo baarlamaanka fadhiyo.
Warniyo aqoonsigooda waxba lagaama weydiine, adiga Puntland
Aniga
Wareer, ninka
aniga waa kaaga soo baxaya Puntland haddaaba kuu sheegaya, haddii Somaliland la aqoonsado, inagu reer Puntland haddaan nahay wadadeena dheer aqoonsi baan u doonaynaa. Haddaan weynana waxa waaye haddaa idinku heshiisaan idinkaa noo dhexeeye, confederation aan la qaadanayna Somaliland. Sababta koonfurta dee wax dal ahoo ka soo dhow ma jiraan, runtii ilaa marka laga hadlayo koonfurta.
Wataas munaafaqadii ma maqlaysaa dadow? Ma maqlaysaan?
Maxaa munaafaqad ka dhigay?
Annakaana lagu dabagambanayahay. Wakaas waa gaal.
Fiiri, dhegayso, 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 dhegayso.
Anigu ma Naclad, naclad, naclad.
Adigu markaan idin leeyahay, anigu markaan idin leeyahay Isaaq, anigu fiiriya, fiiriya, mur yar gala, mur yar gala, ilmaha reer mur yar gala, ilmaha reer mur yar gala. Xamar iyo koonfur ma odhan. Yacni marka Somaliland aqoonsi ay hesho ayaanu aqoonsigeedaasaanu hoos tegaynaa oo under cover u noqonaynaa. Bal hadalkaas hogaada, ciyaar ciyaar maaha. Waayahay, bale waxaynu siinaynaa aarka kediye darwisha. Miyaad wax su-aala aad raacinaysaa?
Inaadeer ii daa ninka.
Haa, dhextaalka iyo maxay dhowrka
Daqiiqad bay leedahay gabadhiyo, balse ha weydiiso.
Maaha dhamaystiran.
War
Raalina ahaada.
Qolkuna haynoo socdo, hadalkana aan isku ixtiraamno. Qof kasta ra'yigiisa waa kusoo dhaweyna, waa dhegeysanaynaa. Anigu waxa la waraabaha kaciyo iyo ka aamusan waayama. Kaciyo waad iska celinaysaa, Isaaq waa waraabihii ciyayey, laakiin Majeerteek waa waraabihii aamusnaa. Waxa uu cir iyo dhulba u maray, waxa uu u dig iyo dab leeyahay, waxa weeye sidaynaan u noolaan lahayn oo leyrhkii biyaha laynooga jari lahaa. Anigu wax taariikh baa idinka sheekin, awowgay baa iga sheekay, Allah naxariista. Ingiriisku markuu diyaaradaha inagu duqeynayay, ay Daraawishi jabtay, kaartii inagu dhacday, dadki allaalay, dadkii maxay ahayd toloy xagga Isaaqa way badbaadeen. In allaale intii Majeerteen u gashayna waa la majeerteeneeyey, dibna looma arag. Mar walbana iskuma dhow labada waxaa cadow ah oo 200 oo jeer cadow ah waa Majeerteenka, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Waxa weeye Isaaqa waad isdilaysaan, waxaad isku haysaan waad iskula bareeraysaan, munaafaqad ma yaqaanaan, sideednabay dad qayliyo qowqowleeye weeye, laakiin abeeso ku jaqaysa waa Majeerteen.
Wakaa carari carari wakaa cararay.
Reer waqooyi Bari, reer waqooyi Bari, Falastiinta Afrikaa tihiin, dhulkiina duulaan baa lagu yahay.
Wakaa cararay.
Intiina badbaadinaysa ma laha.
Maya Darwiish, maya habo habo laakiin
Ma inaad miidkuyu ku gaadhin jj inaad miidkuyu ku haydkuyu ku gaadhin.
Kelmad baan ka oranayaa haye.
Carari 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 carari.
Walaahi
Sheeg adiga ku ma hadbay u jawaabaysa adiga ma waa haysto.
Abwaankaygii baa tahay, respect baa ku hayaa jeje inaadeer, adiga kuma haysto, laakiin waxaan u sheegayaa dadkayga Falastiinba weli dhulkeedii lagama qaadin, intaasoo boqol oo sanana waa lagula dagaalamayay, wayna ku dhimanaysaa, inaguna waynu ku dhimanaynaa. Dan baana reer guura, danteenaynu eeganaynaa. Wax Soomaalinimo la yirahdaana ma jirto, wax Daarood lama yirahdaana ma jirto. Danaheenaynu ku faylana. Maanta laga bilaabana dowlad reer galbeed oo laynaga horgeynaya, Ingiriiskii baynu ku jabno, ku baaba'no, dalkeena lagu qaatay. Yuhuudna waynu iska maaraynaynaa, nafteena iyo dalkeena iyo dadkeena waynu maaraynaynaa. Waa ka baxay.
Waxaa laga sheegayaa Waxaa laga sheegayaa kadiyo ku saaraya, kadiyo ku saaraya Darwiishay.
Bismillah. Isa
War male, war male, kadiyaa leh, kadiyaa leh, aarka kadiyaa leh. Maanta dhan baad adigu waad maqlay, haddaan kusoo qabanay inaadan dhegeysta. Darwiish Geerale, hadda waxaa laga sheegaya now Xasan Sheekh, horta madaxweyne Firdhiyo hadda Qadar buu joogaa, Nairobi buu ka tago, Qadar buu aadayay, inuu yidhi si deg dega madaxweyne Firdhiyow Laascaanood u imow, aniguna deg deg baan Laascaanood u imaanaya, aniga iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada. Ogow waxa maxaa hawshaa kalifay? Waa Isaaqaa Yuhuudda aaday. Eeg, ninkani ka dabatag buu leeyahay, ka hortag male. Xasan Sheikh waa munaafiq wey, wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay.
Kuu sheegay nin weyn.
Eeg, Xasan waa munaafiq, waa ka dabatag buu leeyahay mar walba.
Wallahi hataa kuu sheegay.
Macnihii waa marka Heesta maxay ahayd?
Adeer, waa booliskii Hindiya. Shalay baa ogeyn markuu Muuse Etoobiya aaday uu ka daba tegey, maanta markuu Ciro
Maantana waa sidaa, maantana waa sidaa.
Dowladda eeg dhegeyso, markaynu dowladda dhisanay Amir dhaho, shalay markaynu dowladda dhisanay Haddaan lagu laabnayn, eeg aan ka baxo, haddaan lagu laabnayn una gobsan ka baqayn iyo Maareeye iyo Mahad Guuleed, haddaan lagu laabnayn una quudaraynayn xildhibaanadaas, adeer, mar alaale markii doorashadu dhacday ee waqooyi bari, maxay toloy, wasiirka arrimaha guduhu saxeexa ku duugay, markaasuu iska soo xaadirin lahaa hadduu dal iyo territory iyo midnimo iyo Soomaalinimo rajo ka leeyahay.
Inaga fiiri, inaga fiiri, inaga fiiri, inaga fiiri, 6 bilood baynu baraynay. Darwiishay, hadalka aniga haystay. Darwiishay.
Laakiin ninkani wax wiyeysin iyo koonfuraysin iyo shiidaalkiisa soo qoto iyo xaafadiisa uu ka shaqaysto, intaas buu dalay. Ruug baana u laabnaa. Waxa weye waana munaafaq, waana munaafiqul akbar weeye. Waxa weye Soomaalinimada dan kama laha. Cid allaal ciddu waxa dhibaatadaas oo dhanna noo keenay waa Turkiga uu keenay, shidaalka Turkigu soo saarayo. Maraykankii baa ka xanaaqay, ceelasha dhulkeena ku yaalana Maraykanka ayaa maxay toloy qoday. Annagana Maraykan baan la hoosgelaynaa, Yuhuud baan la hoosgelaynaa, Imaaraad baan la hoos danta dan baa reer guuraa. Dowladda Soomaaliya naguma danaysanayso, Soomaalinimada waxba kuma qabno, dhibaato mooyaane dheef kuma qabno. Markii 77-kii Etoobiya lagala dagaalamayey, Buuhoodle iyo Werwer baa la duqeeyey. Shalay Ingiriiska markaa la dagaalamayna, Taleex baa la duqeeyey. Annaga wax Soomaalinimada dhibaato iyo wiil lagaga dhinta mooyaane wax dheef aan ku qabno male. Dadkayaga iyo dalkayagana waan badbaadsanaynaa. Dan baa reer Soomaali nagu guuraysaana ma jirto, Soomaali wax naga galeenna ma jirto. Dantayada iyo ceelashayada Maraykankii baan la hoosgelaynaa.
Soo waaya soo dhig Soo dhig, soo dhig, ii fadhiisan.
War ii saar, ii saar nin weyn u saar gara.
Arka Arka kadiyaa leh, 5 minutes waa ku saaray arka kadiyo wuu socod.
Horta garadoo ku salaamayaa, halkan agtaa kaa salaamaya, Minneapolis kaa salaamaya, Minneapolis.
War Ilaahay ka baq, ma ka timi Yurub? War ma Yurub ka soo tagtay?
Ah, waraayo boqolka ku
Maasha Allah, ciyaalkaaga horta waad soo gaadhay.
Ah, hay hay.
Mise waad soo dhiibtay? Mise waad soo dhiibtay?
Maame armaya may dalxiis baan haye. Maxaan sheegaye, Trump baan kala hadlayaa hawlahan taagane.
Aad iyo hore waad mahadsantahay. Dee maad New York inay u timaadid, waa isku soco. New York baan u degan.
Arma waa soo gaaraya insha Allah, garar ku imaanaya. Wareere, waan islaamaya dhammaantiin. Niman yahow, horta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Nin weynow ilaa si gaaraan kugula mahad celinayaa. Run ahaantiina garba qila dhaweysa. Haddaan maanta la hadlina, ilmaa reyaal, berri maxaan sheegaayey in la hadlaa wax macno ma samaynayso. Waxaan ku mahadsan tahay baraarujinta iyo toosinta dadka toosinaysid iyo wagaabta. Wa niman yahow, anigu saddex qaybood baan kala qaadayaa: plan A, plan B, plan C. Waa intaasi waxay maxaan sheegay u taallaa reer Waqooyi Bari. Anigu ma aqaano maxaan sheegay cid kala sheegay ma aqaan. Niyahow, ninka Xasan Sheikh ee meesha haysta, madaxweynaha, janis horaa soo maray oo dahabiya dahabiya dahabiya. Marka nimankaas maxaan sheegayay ciid iyo aan iyo calaf iyo maxaan sheegay ciid waxay lahaayeen aan dhulka dhignay. Ninkaasi inuu maxaan sheegayay uu taageero buuxa uu ina siiyo uu ka gaabsaday janiskaasna. Kolley isagu waa nin maxaan sheegay mid dana badan, waa nin aan marka hore saa sheegtay ku dhac lahayn, oo waxa la yidhaahdo qofku hadduu maaragtay liflin badan yahay ku dhaca hore ma yeesho.
May ku dhac uu leeyahay, ku dhac uu leeyahay, indho qabiil buu inagu eegaya, indho qabiil waa munaafiq.
Ha,
Indho qabiil baa inooga dhex muuqanaya aan meeshaba
Katabatag eeg, ka hortag male, kadabatag buu leeyahay ninkaas. Niyow, hadday taagantay katabatag hadudayaa kow, ninkaasi maanta inuu adeegsado awoodda diblomaasiyadeed ee uu leeyahay, uu xaqa u leeyahay, wuuna samayn karaa cer iyo badba inuu nimanka kow cunaqabateyn saaro, labo inuu maxaan sheegaayey halka inaga Waqooyi Bari maxaan sheegaayey saanad ayu nooca hadday tahay maxaan sheegaayey ama Eeraha ka keeno ama Jeenaha ka keeno ama Ruushka ka keeno, halkaa inuu maxaan sheegaayey uu xalmahimi soo dhoobo. Talabaad in uu waxaa la yidhahda Jabuuti uu arrinkaa maxaan sheegay la kaashado, halkaana isaga safaro laga sufeeyo, nimankaa lasoo kuuso oo awal hore waxba xeerinay iyo in maxaan sheegaayey inay soo laabtaan iyo arrinkani maanta waa kabadambaysti oo nimanka gebigooda halkaa lagu kuuso ilaa gacmaha taagaan. Niyow, hadduu ninku intaa waxaan leeyahay mini uu yeeli waayo oo uu samayn waayo, waxba yuusan maxaan sheegay xeer jecli beerka jecli uusan samaynine, jeenana lugu kula jirayaa oo bilaa maxaan sheegayay intersiya galbeedkana waxaa kula jiraya lug ma soconayse. Siyaasadiisa inuu reer galbeed uu isu dhiibo maxaan sheegayay nimanka jeenay waxaa la halmaalay baga dhexana uu xalay kor u tuuro. Niyow, hadduu samayn waayo oo intaa ninkaasi waxaan leeyahay nin uu samayn waayo, dee innaga dibow u dambaysa. Nimayahow, Soomaalinimo keligeed horta cid ay waajibaad ina saaray Soomaalinimo keligeed inay u dhimano ilmaha ma jiraan. Kuwa maanta Israa'iil iyo Netanyahu soo dhiibay Soomaalida waynala wadaagaan, dantooda ka dhex arkeen. Kii Soomaaliga ahaa ee inugu dhowaa ee walaalkeen ahaa haadhe, ninkii hadda ka tegay waa maqlas wuxuu ka hadlayay. Hadduusan dan maxaan sheegaayay Soomaalinimo iyo mid maxaan sheegaayay xataa daaradnimo uusan waxa la yidhaahdo ayna ka ahayn, ilmaha reer innaga waa waajib dambe oo 10,000 oo wiil oo maxaan sheegay Maxamediye iyo Axmedi ah aanagaga dhintaan. Ilmaha rayaal diyaar uma nihin. Ninkaa Xasan madaxweynuhu awoodiisii wuu haystaa, isagaa maxaan sheegayey haysta waraaqda maxaan sheegayey aqoonta, awooddana wuu leeyahay aqoonsiga. Ninkaasi mid diblomaasiyadeed, mid maxaan sheegayey ciidan iyo mid dhaqaale wuu samayn karaaye. Nimanka xaggana Waqooyi Bari hagaga aburo, halkaana maxaan sheegayey Ciise Gadabuursi Awdal State ku dhawaaqo, hana yimaado Laascaanoodna ha yimaado, ha ka soo dego ilaa iyo Og baan geynaynaa gebigeeda. Waxaan tusanaa waxaan ha tuso waxaan inay tahay labada xaafadood ee Hargeysa iyo waxaan leeyahay xalamini Burco. Hadduu taa samayn waayo oo uu yidhaahdo xaali jecel barka jecli, ilmaha rayaal intaynu u neerno oo macasaad u yeedhno oo Maraykan u yeedhno inaa uruxa shidaalka waa kaniyow 50-50, isaga laftigiisa waan kaxaynanaa qawga ilaa iyo maxaan sheegay Mudug ayaynu geynaynaa.
Iyo madaxtooyada Garowe, madaxtooyada Garowe iyo cada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa haddii la waayo
Kugu maalay, kugu maalay, wala Cabdiqani.
Waa balansiga wey, balansiga kaasi wey.
Nin weyne, shantaydii wixii shantaydii.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay Cabdiqani.
War bal u kaadi ee nin weyna ma og tahay Kismaayo inay Somaliland ka mid ahayd? Ma og tahay horta taariikhda ma haysaa?
Ha, waa dhulka Soomaaliya dee, dhulka Soomaaliya.
Inuu Ingiriiska haystay, maxbiyadda Ingiriiska ahayd, moogtahay. Midda kale, dadkan koonfurta jooga siyaasad ma yaqaanaan. Waa nimanka garan waayey Talyaaniga wax dana idiima soo kordhinayo 10-ka sano oo dowladnimada laydin barayo. Ingiriiska ha idin baro suuna idiin kala googoyn. Dadka koonfur ku nool xaarkay cunaan.
War War ma soo laabo.
Mo waa lagu soo laabanaya, laba nin baa ka horeeya. Walaali, walaali Darwiish.
Waa ka baxaya.
Soo dhig Darwiish, khayr Allah ku soo dhig.
Ma eeg, dadka koonfur ku nool inaadeer waxay garan waayeen inaan dad koonfur ku nool caqli jirin baan kuu sheegaya. Waxay garan waayeen Talyaanigu wax dana idinma haye, Ingiriiska isku dhiiba, dowladnimada ha idin baro 10-ka sano, gacanta idinku hayo, si aan Soomaalida Itoobiyana idinka go'in, ta Kenyana idinka go'in, Soomaalina mid u noqoto. Maxay tahay Somaliland iyo maxay tahay waqooyi iyo koonfurna aan loo noqone, dalku uu mid u noqdo. Taas ayay garan waayeen. Maantana iyadoo la ogyahay inuu maaragtay Xasan Sheikh uu galay inuu galay maxay tahay Muuse Biixi maaragtay MOU-gii lasoo saxeexday Ethiopia ayaa waxba laga qaban waaye oo toddoba soo socota laga fekeri waaye. Maanta Netanyahu baa soo hadlay. Koonfur dad caqliga inagama jiro, dameeraha xaarkooday cunaan, already waa ka baxa.
Ah, igu xidha doorashantayda.
Way kugu xiran tahay, ku soco. Way kugu xiran tahay, ku soco. Mee siyaasi waa leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxyaabo badan baynu ka hadalnay. Mar walbana waxaa muhiim ah haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, khaasatan haddaynu nahay dadkaas ama qabiilkaas Dhulbahante, inaynu danteena ka fikirno oo maanta oo kiyayaasha Soomaalinimada waa iska saaranaa, kuwaynaan gashananaa, sababtoo ah shilay baan ogeyn wixii nala soo mariyey. Taariikhdeenii iyadoo dhigaal ah ayay meel inoo taallaa. Maanta sidee baynu isku badbaadin karnaa? Anigu waxaan qabaa haddaan tala soo jeedinaha, qodobka koowaad inaynu samayno in qof walba, gabadh walba iyo wiil walba oo qaangaada oo qori qaadi kara oo 14 jir ah la tababaro oo la baro sida xabadda loo rido, sida qof dhaawac mataqaana soo qabo ee loo dhayo, sida dagaal loo galo, sababtoo ah no murgala, sababtoo ah khatar aad iyo aad u weyn ba halkaa kasoo socota. Muddo sanad ah farxad kuma seexan arrimahan, waa soo ogaa anugu. Qof walba oo dadkeena oo aan la soo hadal qaado afkaa lay jabsanayay, waxaa laga waxba garan maysid, wiil yar baa tahay, wiil yar intuu geed ka boodo tale ka boodaa, ragkaa waaweyn baa jooga, dalku madax buu leeyahay. Maanta wixii aniga nin weyn shilin ku haysa oo maalin hore 4 bilood ka horna laku haysa nal ku lahaa dad xun baa tihiin oo dad baa niyadda u dhisasaa. Markaa la wareedhe, maxaa inoo tala ah? Waa taa maanta gondaheeni bay taalaa, maanta waa inaga ka doodana. Marka waxa weeye horta taa kood waa inay qof walba uu ciidan qorto. Midda labaad waxa weeyaan weliba wasaaraddeena maaliyadda aan kula talin lahaa in la sameeyo sanduuq qaran oo hal lambar leh oo qof walba oo reer Waqooyi Bariya dal iyo dibadba wuxuu awoodo uu ku ridi karo. Wuxuu awoodo markaa la waxa weeye 0.2 haddaa haysid waad ku ridid, waxbay taraysaa. Lacagtaas ururtay hadhow dhowr milyan bay noqonaysaa. Ma aha inaad ku ridid $1,000 iyo $100, khasa ma aha. Sanduuqaas hal lambar wata inagoo dhan aan qolalka ku sheergadayno, absolutely waa inaan sameyno, sababta waxaa ku jirta jiritaankeena iyo isbadbaadinteena jiilka dambe. Qodobka saddexaad oo aan jeclaan lahaa, laakiin sababo badan oo jira awgood aan u malaynaya suurtagal waxa weeye inaynu sameyno waxaan loo yaqaano preemptive star attack ama strike, inaynu sameyno weerar sanjabisa, araxjabisa oo aynu kaga hortagno intaysan nagu xoogaysan. Haddii aad aragtid duufaan ama daad kugu soo socda 100 kilomitr ka hor meel kugu jirta, laba masalo unbaa mataqaanaa kula habboon: inaad ka hortagtid oo meeshiisa aad ugu tagtid iyo inaad fara lugahaysa saartid oo tiraa ilaha iska tala saaratid. Anigu waxaan qabaa ta dambe. Waan dareemi karaa arrimo badan baa nagu xeeran, waa dareemi karaa dadka Soomaali nala sheegta ayaa nala goynaya, waa dareemi karaa arrinkaas daacad kama aha, laakiinse innaga ayee innaga laftarkeena hadda maanta waxaa inaan xogaa yar dhiiqaysan iyarkaadiya meel yar dhiiqaysan iyarkaadiya waay oo ay ka mid tahay ninkan hadda madaxweynaha mar intuusan soo bixin waxay ahayd in doorashada la fadqalaleeyo, in Ceergaabo weerar lagu qaado, in mataqaanaa ninka Muuse Bixi askarigaa wakti ku darsado oo dhaho waddanku dagaal buu ku jiraa. Run ahaantii anigu laba marba waa naxay markuu soo baxay ninkan laleeyahay Ciro. Aad baan uga naxay, waan ogaa wuxuu soo wado, waanan ogaa jaaniska aynu halkaa ku beeldaraynay, laakiinse Firdhiyo kuma dhaliilsaniyo dowladdeeno. Waxaa cadaadis xun ugu hayay Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa ninkan Muuse Biixi bad buu Itoobiya u saxeexaye, ninkan Cira ka wanaagsan oo Soomaalinimo aaminsan oo Garxejise, ninkaasi haynoo soo baxo, ninkaasa wanaagsanaanayo Soomaali isku keenayay. Taladoodiina maanta wataa usoo urtay. Mar kalena waa naxay odaygan Donald Trump ee dalka Maraykanka hayste, ganacsadaha ayaan siyaasadda waxba ka garanayn, markuu soo baxay waa naxay oo waxaan ogaa waxa u qoran iyo buugga meel u yaalla, oo waan ogaa inay ku jirto nimankan jabhadda argixisada SNM inuu rabo inuu aqoonsado. Hadda laftarkeeda waraa mar dhow soo akhriyey, dalka Yuhuud ama Israa'iil wuxuu cadaadis aad u xoogan uu ku hayaa Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Labadoodiiba durba warkii banaanka usoo baxay, cadaadis xun ayay hadda ku hayan, shirarna way kula jiraan.
Warar hadda soo baxaya oo aan soo akhriyay qaybtood, laakiin aanan xaqiijin karin, waxay sheegayaan in South Sudan ama Sudaanta dhaadheer ee madmadow ee jareerta ah ee kudaafadda ah ee aakhiro cadaabta gelaysa inay nimanka aqoonsadeen. Marka xaaladuhu way badan yihiin, waa tusbax furtay waxa kani haddaynu reerkaas nahay.
Trump iyo ra'iisul wasaaraha cadaadinta yaa ku haya? Maxaa se lagu ku cadaadinaya? Halkaas
Israa'iil baa ku haysa, waxayna ugu haysaa inay aqoonsadaan mataqaanaa nimankaas ee SNM. Cadaadisku durba wuu socday, durba warbaahinta adduunka way soo qorayaan. Trump hadda durba shirar baa lala leeyahay, inkastoo la leeyahay siduu cagajiday Qatar iyo Sacuudi Carabiya cadaadis kale ku haysa, laakiin Israa'iil waxay leedahay hawsha ku dhaqaaq, awalba waa nala ogeyd, dabadaad naga taagnayd, adaana taageersanaa, geesnimo muuji. Marka waxa weeyaan inaynu dib isugu noqono weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaasha qaale Darwiish Geeralna waa salaamaya nin walba, laakiin mid baa kugu diidanahay: absolutely Somaliland uma tegano, kumana biirano, waana nijaas cagale, waana
May, waa u tegaynaa anigu malihi, waa u tegaynaa malihi, war u tegaynaa malihi, war u tegaynaa malihi. War anigu waxaan ku xumaynayaa Majeerteen iyo Soomaali baan ku xumaynayaa. Anigu ma aha iga jacayl. Dhogor libaaxa waa iga qaada, bal dhogor libaaxa aan soo yar gabagabay.
Maya, meela uma socono inagu. Waqooyi bari baynu haddaynu dhimanana ahaanayna, haddaynu noolaanana ahaanayna, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena iyo nafteenaba badbaadsano, waa maadaama aan wax Soomaali la yidhaahda aanay jirin.
Darwiishay, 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 haddaad weyday wiil Majeerteena oo hartinimo iyo wiil Soomaaliya oo Hawiye ah oo Xamar ka yimi oo Soomaali kula badbaadiya haddaad weyday, maxaad ku diidaysaa kan Isaaq raallida ka inuu Boosasiyo Garowe kula weeraro oo qow
Horta nin weyn, nin weynow, in adeer, horta in adeer raalli ahaada, in adeerkii nin weyn baa kelmada nin weynow. Horta runta anigu sheegaa, dadku runta igu nacaan. Territory bay Somaliland sheeganaysaa, territoryga ay sheeganaysana waa maxbay intii Ingiriiska, intii Ingiriiskana Majeerteen dhul yar baa kaga jira, kagama wada jiro dhulkooda banaanka.
Reer Waqooyi Bari waxayba dheheen aniga dowladdan hadda Qadar isku sheegayso laf ka mid a Dhulmaanta reer Naalay Axmed ah ka badanba waa waxa dowlad laga dhigaya waa dadkaas. Annagoo marka maamul dhan oo ciidan iyo dad iyo shacab tirada Ilaahay siiye barakaysan, sidee marka aniga Somaliland la aqoonsado wax looga qaadi karta? May, nin dhulkiisa nin kale ku duuli kara male. Soomaalina waa Soomaali. Waxaa rabaa in siyaasadda lagu jahawareeriyo, cid ku jahawareeri karta malaha. Annaga siyaasadda miisaanka culus noo saaran tahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu adkeeyay xitaa aqoonsiga Xasan Sheekh wax yaraa u dhima, madaxweynaha imaanaya dambe kula gorgortamayna. Annagoo ceelka holholaysano, adduunweynaha noo baaha maanta oo shidaal la-aanta ka jirto, Imaaraadda hadda maanta ceelashiisa faaruq sii garaacayaan. Annaga laakiin waa diyaarsanna haddaana jamaahiirta Waqooyi Bari Soomaaliya maamulkeena maanta asaa loo baahan yahay. So dhaqaalaha ka soo baxay Soomaaliya keliya ayuu aan ku beeli karnaa. Iska daaya Waqooyi Bari Soomaaliya, dadka daafaha naga dega Puntland iyo Soomaaliya noo soo shaqo tagay oo waxaan noqonaynaa Qadar oo kale noqonaynaa, waana la maalgelinaa. Adduweynaha Maraykanka u tegina waxaa leeyahay saaxib, aniga ceelashaasaan leenahay, maamulkaasaan leeyahay, maxaa noo goynay? Yuhuudda nafsadooda la tegina, maxaan ku goosan karnaa? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda nagula dhaqma, anigana waa kula dhaqmaynaa. Maalmaha u dhiman saaxib afar tilbaabaan ka xiranaynaa. Haddii uu shalay Iririsan kula dagaalamayay oo garabka ku haay Muuse isku dhaceen, hadda maanta inuu hoos kala shaqeyna ay soo baxday, annaga ka yeeli mayno. Reer Waqooyi Bari haddaana waa u fadhiisanaynaa, waa u qayilaynaa. Kaartadii nooga degay Irir Soomaali kaarta ku cusubaa degaynaa. Dhulka dadka iska leh iyo kheyraadkooda ayaga yaqaanay se u dabaranayaan. Shalayna dhulka waa la xoreeyey, weligooda Daraawiish waa lasoo yaqaanay, ayagoo fardo ku dagaalamayna diyaarado la dagaalami jireen. Haddana maanta waxay sheegaan ma teknoloji kastaa keensatid, nin dhulkiisa lagama qaadi karo. Kuna xisaabta dhulku waa buuro, dhulka Waqooyi Bari buura haddii loo galo waxay diyaar sheegaysa meesha mana Yamana wax laga qaadi lahay. Xaqiiqdana waxay tahay Villa Soomaaliya inay kala shaqeynaysa Somaliland arrimahan u fududeynaysay, Ismaaciil Cumar Geelle kala shaqeynaya, waa iska soo baxday. Sababtoo ah markastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo Laascaanood new tag, maamulka Waqooyi Bari waaye waa dhistay, wax yaraa kuuri madaxweyne ku caano shub, isku soo sawir, tag meesha. Madaxweyne federaal, madaxweynihii federaalka dhan baa taa meesha tag, ma tagayo ilaa maxaabiista la soo daaya. Ma ka hadlin maxaabiisti ka xidhna reer Waqooyi Barina kama hadlin. Nimankan dadkan Waqooyi Bari Soomaaliya ay dulqaad badan maanay. Xasan wuxuu ula dhaqmay si kasta oo qaluubtooda wax gaarsiilahay. Somaliland waa ka garab istaagay, khayraadkooda u fasaxay, miisaaniyadda waa lagu soo daray. Waqooyi Bari intaas ba laguma soo daray. Welina waxay taageen annaga madaxweyne qaranka Soomaaliyeed afka shala ku ammaanay, ma awoodina ku cayno. Waa madaxweyne qaran Soomaaliya, waan taageersannahay, waana garab taaganahay.
Puntland toosha u qaata, waxay taagan tahay war nimankan guhaadaan bay idinku sii wadaan ka qabo. Waxay taagan tahay niyo adiga kuma taale, aniga reer waqooyi bari la yidhahdaa, siyaasadeena Villa Soomaaliya ku xiran tahay, annaga dalka midnimadiisa ka shaqeyna, adigaba goonigosadkaa taageeraysiinba. Firdhiyana hadda Nairobi joogaa, beesha caalankii waxba isku xirxirowaa. Somalilandna sida waagi hore oo Ethiopia waan aqoonsano oo kale oo maalmo lagu qaraabana waayo MOU kale waaye. Haddii xitaa Yuhuudda ay safaarad ka furtaan iyo saldhig ka furtaan, Soomaaliya wax lakala qaadaa malaha. Soomaali waa Soomaali, mala kala yaqaan. Waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana. Haddii afka kala furaan lahjada lama ogi, inta kale waa iskaga mid, ayagaa wereeri doonaba. Soomaaliyana bad kale isku furaysaaba, hadda waxay isku furaysaa xaalad aan laga sheekey karin. Mar nimankii Xuutiyiinta ka dagaalamayay Yemen ilaa dhinacaas gantaale gaarsiinaya ma Soomaali u daahayo sudan salaama. Somaliland nafsadeeda loo yaabaa markaas. Asxaabii, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.